Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeeni, channelka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan, insha Allah. Marka asxaabey, ayaanta waa la kala maqnaa, yaa bini aadamka oo kala waaye waxaa kala geys ma dhihi jirno, yaa hadda iga qaldantahay iisoo saxa, insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeeni. Dadka igu cusub aan leeyahay soo dhawaada, dadka hore iila joogina waaba joogtiin channelkeeni, maasha Allah, iyo maxay aheeday minankiina waa joogtiin, kusoo dhawaada insha Allah. Marka maanta asxaabta maxaan ka hadlaynaa? Sida adi qof bini aadana ugu maarmi kartid ama adi adoo dad ku mashquulin ama qof xaasimeyn sidaa horumar ku gaari lahayd, insha Allah. Taasaa ka hadlaynaa. Hadday wax iga qaldan yihiinna, insha Allah commentiga ay igu soo reebi doontiin. Maxaan dhahay? Waxaan ka hadlaynaa sida adi aad horumar ku gaari lahayd adoo qof bini aadan ku mashquulin, insha Allah, oona qofka bini aadamka wuxuu haysta aada fiirinin, oo maxay ahayd qofka walaalkaa ah asagoo maxay ahayd hayst wuxuu haysta aada fiirinin, adi sida horumar ku gaari lahayd, insha Allah, adoo qofna xaasimeyn, qof walaalkaan waxba u geysanaynin. Marka asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah. Taasaa maanta ka hadlaynaa. Marka qofka bini aadanka ah horta waxaa kasoo qaadaa qofka inuu hooyaday aabahay dhaleen. Qofka markuu Soomaali yahay oo hataa ajnab haduu yahay oo maxay ahayd uu horumar gaarsan yahay, maaha si horumarkiisa inaa ku mashquushid, ee waxaa waaye inaa adi saa horumar ku gaari lahayd aa samaysatid. Ma aha qof bini aadan wuxuu haysto inaa ku mashquushid. Dad waxaa arkaysaa wax haysta ku mashquulaya. Qof waxaa arkay asigoo wax haysto qofkaa waxba haysanin ku mashquulaya asiga naftirkiisi. Marka waxaa fiican sida adi aa ku gaari lahayd horumar inaad samaysid, ma ahane in aa qof ku mashquushid, waa laga fiican yahay. Weligaa ee Allah haddaad horumar rabtid inaad gaartid, qof bini aadan hadalkiisa u joojinin, qof bini aadanne ha fiirinin, insha Allah, iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galaba ha fiirinin. Haddaa horumar rabtid, adaa horumar rab waa gaaraysaa, insha Allah. Taada fiir mahane qof bini aadan eh inaa fiirisid maaha, hadal uu kusoo dhahay inaa fiirisid maaha, wuxuu kusoo qorqoray inaa fiirisid maaha. Ma aha qof bini aadan inaa maanta dhan u jawaabtid maaha. Qof bini aadan aa og tahay inuu xumaan kugu sameeyey, ama aa og tahay inuu waxa aad maanta haysatid ka xun yahay, ama aa og tahay baahida aad maanta ku hayso inuu ku faraxsan yahay, adoo og oo maskaxdaada ku jirto aa lagaa rabaa in aad fiirinin, aad dantaada ka oofsatid. Because qofka oo mustaqbal inuu rabo gaaro saasuu ku gaari karaa, laakiin adoo qof ku mashquulsan, adoo qof wuxuu haysto fiirinayo, adoo qof maanta dhan ka daba shaqeynayo, adoo maanta dhan qof le hadalkiisa wado, horumar ma gaaraysid. Adna maxay ahayd mustaqbal xumo kugu dhaceyso oo waqtigu kaaga dhumaya. Maxay ahayd horumarkaas sugaysana ma gaaraysid. Runtii horumarkaas sugaysa ma gaaraysid. Maxay ahaydey waqti xumo, mustaqbal xumona uu kugu dhacaya, insha Allah. Marka waxaa la rabaa waxaa sida looga hortagi lahaay aa inii sheega, iga raali noqda. Waxaa sida looga hortagi lahaay aa inii sheegaya, insha Allah. Waxaas waxaa uga hortagi kartaa adoo taada fiirsado, qof bini aadam adoo tiisa ku mashquulin oo adi taada bes aa fiirsatid. Taas maxay ahayd horumar ku gaari kartaa, insha Allah. Maxay aheeday marka asxaabta, iga raali noqda, dada albaabka soo garaacay. Marka adi taasa horumar ku gaari lahayd aa la rabaa inaa falkeeda gashid, ma ahana qof bini aadam ku mashquulin weligaa. Adi horumarka hiigsanaysid waa gaaraysaa. Horumarka ma aha keliya inaa maxay ahayd aa YouTube aa shaqo ka raadinaysid, ma aha inaa adi company u shaqeynaysid, ma si maxaa jirto horumar lagu gaaro aan ahayn YouTube inaa israaqad ka raadsid. Maaha qof biniaadamka YouTube bes dantiis inay ku xirnaato. Dad waxaa arkaysaa oo YouTube furteen bes YouTube kale. Ma aha taas mustaqbal, taas kuma aha. YouTube-kan dadaa shalay keena, haddee rabaan saak way xiri karaan. Maaha inaa mustaqbalkaaga YouTube ku xirtid, maaha mustaqbalkaaga inaa ku xirtid dukaan kuu furan. Wax walbo waxaa la dhahay oo aad rajeynaysid waxaa lagu gaaraa wax walbo niyadaada kusoo dhaca aad si fiican ugu fikirtay, insha Allah, aad si fiican ugu fikirtay aa inaa aadin la rabaa. Maahan hal shay inaa fiirsid maaha. Dadka waxaa ahayd dadka dadka ku mashquulaayo, dadka dadka ku mashquulaayo way is yaqaanaan. Ma aha inaa qof bini aadam ku mashquulshid. Adi dantaada oofso, asna tiisa u deey. Adi bis waxaa ku saacideyn kartaa oo maxay ahayde aad ajar ama abaal ugu geli kartaa waxay tahay: "Abuu, waxaasaa kaa qaldan, waxaas hagaagso. Abaay, waxaasaa kaa qaldan, waxaas hagaagso." Boqolaal xaasida arkaysaa. Qof waxaa arkaysaa wuxuu yaqaano oo maxay ahayde oo saas iyo saas uu yahay aan aad dhahda "Iga saacideey." Qofka waxaa arkaysaa "Ma aqaani." Adaa og inuu yaqaano, "Ma aqaani" ku dhahaya. Maxay ahayde adaa og qofka inuu waxaas haysto, "Ma haysti" ku dhahaya.
Qofkaas waxaa ogtay inuu meeshaas aadi karo, ma aadi kariyo ku dhahaa. Marka ma aha qofkaas saas kaaga soo horjeedo oo neceb inaadba inuu lug kuu taago ama inuu waxba kuu qabta diyaar u ahayn, ha ku mashquulin. Taada fiirso, maskaxdaada dejiso. Qof bini aadan intaa ku mashquulaysid weligaa horumar ma gaaraysid. Horumarkana waxaa ku gaari kartaa waxaa waaye adoo maxay aheeday sumcadaada waxba iskugu dhimin, adoo diinta intay waxay nafartay aad ka tegin, adoo maxay aheeday wejigaaga ceebeynin, adoo sumcadaada ku ciyaarin, adoo maxay aheeday waxaa private iyo wax public aa jiro, waxaaga private la arkin, adoo maxay aheeday si nidaam wax ku raadinaya aa fiican inaad mustaqbal raadsatid. Ma ahane ma fiicno in aad sariigta aad dhahdid mustaqbalan raadinaya inaad gaaro, aad sariigta iska soo qaadid maaha. In maxay aheeday waxyaabahan diinta ku fiican inaad samaysid maaha. Waxaa adig gabar ahaan ama wiil ahaan oo maxay aheeday ku sumcadaada wax u dhimaayo ama familkaaga wax u dhimaayo, maxay inaa waxba aad hunguri ku raadsid ma. Wax walbo Ilaahay hadduu kugu qor waa helaysaa. Wax Ilaahay kuu qoran ma helaysid. Anaa ku dhahaya, ha isku daalin, wuxuu Ilaahay kuu qor waa helay. Maahan waxaa raadinaya inaad dhahdid wax dinka bax iyo maxay aheedee waxyaabaha qaarkood oo dadka ku dhaqmaan inaad ku dhaqantid maaha. Taasna hunguri maba lagu raadiyo. Ereyga beenta in iska ilaaliyo insha Allah asxaabta. Erey been intaa gurigaaga ku wadid, gurigaaga baraka ma yeelanayo. Kos qofkan maxaa been ugu sheegaysaa? Been ase cabsida aase aa ka cabsanaysaa dhowsa, wallahi bilahi tallaahi oo been ah, wallahi bilaahasna ma jirto, waa been. Maxaa qofkan ma aha alihi ku abuurto, qof bini aadan oo dabakaare waay oo adi camal ah oo maxay aheedee oo bini aadan u ah. Maaha qofkaas maanta ku hortaagan inaad dhahdid wallahi bilahi saas ma beenta aad ku dheertid ma. Ereyga beenta waa laga fiican yahay. Intaa been sheegaysid labadaas lug ma isla helaysid, anaa ku dhahayo. Beenta intaad daldalaysid, intaa waxyaabaha micno darrada ku hadlaysid, in ay wax kuu suurtoobaan ha ka yaabin. Wax kuu suurtoobaya ma laha intaad beenta daldalaysid. Waxaa fiican qofkan bini aadan waaye, allihii ku abuurtay ma aha waxaas saas saas ma aha, saan waaye, intaas ma aha, saan waaye. Runta maxaa qof bini aadan, dadka horta bini aadanka runta way nacaan. Anaa idin sheegaya, runta qofka bini aadanka woo nacaa, laakiin waxaa waaye ereyga laga leexan karo jidka saxan waa runta inaa laisu sheego. Maaha inaa been laisku maaweeliyo, maaha inaa maxay ahayd wax oo aan meesha jirin ama aanba imaan karin in lagu dhaarto. Waxaa idinkaga digaya ereyga beenta iska dhaafa. Wallaahi boqolaal qofaa ku arka, ani ma jecel ereyga beenta, ma jecel dhaarta beenta. Ha dhaaranin. Ani waxaan isii aan ku dhahay ma haysatid, ma haysatay dhaar bis waaye, ani ma haysta igu filan. Maahana inaa ii dhaaratid ama maxay waxaan hayay, waxaan adaa ii qaaday, ma qaadin abaayo ama abow, ma qaadin. Qofka ma ku qalaayo, qof biniaadanka maxay aheeday ma ku dilaayo, waa bini aadan ada camal, ha ka cabsan allihii ku abuurtay. Yaasaa biniaadanka ugu dhaaranaysa oo magac Ilaahay saddexa u tirinaysid oo been ereyga Ilaahay magaciisa aad dhehaysidna, aad waxaa ku dhaaranaysidna ay wax kama jiraan ay tahay. Yaa asxaabta, ma aha inaad ku dhaarto qofkan bini aadan waa adna bini aadanaa tahay. Ha ugu dhaaranin, ha u dhaaranin, waxaa hubtid ku dhaara. Laakiin mar walbo dhaarta waxaan ka dhiganaya haddaa dhahdid maxay aheeday, waxaan ka dhiganaya haddaa dhahdid halqabsi, waxaas dembiga kugu soo gaaraya insha Allah. Marka asxaabta, saa mustaqbal ku gaaraysa waxaa waaye adoo dantaada fiirsada, adoo jidka Ilaahay ka gudbeen, adoo sumcadaada waxba u dhimeyn, adoo si hunguri lagu raadiyaa jirto, adoo sida hunguri lagu raadinayo oo maxay ahaday aad u marmarin waxyaabaha qaarkood oo toos u mare aad fiican inaad israaqad xalaal raadsatid. Ma aha maanta inaad dhahdo Allah ani maxay ahaydee qofkaas saas oo ahay, laakiin maxaa iga qaldan qofkaas meesha saan iskula bilaabnay, qofkan YouTube hal maalin isla furana, maxaa waaye qofkaasa. Boqolaalaa arkay, boqolaal boqolaalaa arkay. Iimaanka Ilaahay isku suga. Marka intaan soo gaarayna Ilaahay maxay aheeday asaana israaqay, asaa ogaay waxaa cuneen, waxaa cabeen, waxaa xiraneyno, maxay aheeday asaa israaqday. Laakiin hadda oo waxyar la arkay oo YouTube la arkay ama la arkay maxay aheeday meel company ah oo wax laisku waxeynaya la arkay, maaha inay iimaanka iskaga qaadiin, ma aha inaad ku xirtiin mustaqbalkiin, ma aha inaad maskaxdiin ku borgaraamisiin maanta waxaas waxaa ahayn ma shaqeynaya inaad dhahdiin, ma aha. Waa fahantiina fila. Ma aha inaa waxaas dhahdiin. Wax walbo qadar Alle ku dhacaan. Waxaa heshid Ilaaha ku siiyo, waxaa waayse Ilaaha ku waaye. Ma fahantay? Mar walbana waxaa fiican jidka saxda ah oo israaqada lagu raadsad inaad ku raadsatid. Ma aha inaad been daldishid, ma aha inaad sariigta iska qaadid, ma aha inaad wax lagu dhaqmi karin ku dhaqantid, ma aha qof biniaadam inaad nabtid. Ereyga nabitaankan iska dhaafa. Qof biniaadam wuxuu oo ku sheegin aad dusha nab kaga siinay, maxaa ugu siinay? Ma adaa dhashay qofkaanid? Qof bini aadam waa hortiis inaad kor tagtaa dhisaas saasaa dhihi karta. Haddii kale asoo og, adoo og wuxuu kugu sameeyey oo saas iyo saas ee tahay aa og tahay, maxaa lagaa rabaa? In aad shib ka dhahdid, dar Ilaahay ku dhaaftid.
Ama aaba goysadba asi dhan aad salaanta oo maxay aheeday iskugu yimaadin keliya afaari shal idin dhex mari jiray inaa ka dhaafteen. Wallahi ana qofka bini aadanka aan fiiriyo hal mar, been ma idin sheega, aan hal mar fiiriyo oon ka arka luuqluuq iyo beenbeen iyo wax sisi ah, bes waay. Assalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Wax dhaafsan oo iskugu imaan karno qofkaas markaas kadib ma laha. Ani bay ku horta dabeecad ahaanteeda ani Uma Mascuud eh, qofka bini aadanka qaloocan ku arkay, qof walba wuu yeelan karaa. Maku dhahay qof maxay ahayd saliimaa jiro, maku dhahaye. Qof walba xumaan wuu leeyahay, qof walba. Laakiin ani erey been ah ama iska laalaabasho ah ama saan la yeelayo adduunka u necbahay. Qofkan ku arko ani waa controla. Qof maantaan ku arkay, isla maalinta sibkan, maalin kale, maalin kale, maalin kale. Qofka markaan arko inay beentiisa ma ahane wax run oo jir ay jirin oo been leh kor u socoto, ani waa iska jawaab, because qofkaas maanta haddaad daba socoto aa ka dhigatid, maxay aheeday, aa ka dhigatid saaxiib run eh, ama aa ka dhigatid ama mustaqbalkaaga xataa u hurtida doonin yahay, haddoo naag ay tahayna aad naag aa ka dhigatid xaaskaaga, jidka iyada maanta maraysa adigu ku marinay, jidku asi maanta maraayana adoo maxay aheeday waa maraysaa. Laazim qofka xumaanta aa ku aragta waxaa fiican inaad ka gaabsatid. Soomaaliya runta marka laisku sheego, xumaanta qofka adoo lilaahi eh oo waxba xumaan qabin oo caay qabin oo waxba qabin, aad qofka bini aadanka ah adoo fiicnaay oo shalay waxba lagugu sheegayn, aa maanta arkaysaa qof bini aadan maxay aheeday oo waxaa arkaysaa oo been badan. Qofka saaxiibaa ka dhigatay, madiida inaad jidkiis raacaysid? Maya, waa raacaysa. Anaa ku dhahaayo, marna naagba naag way dhumisaa, ma fahanteen? Naag haddaaba la socotid, naag naag way dhumisaa, anaa ku dhahaayo. Qofka walaalka ah waxay haysid si wuxuu kaaga soo bahasay, laakiin mar hadduu beenaale yahay ama mar hadduu yahay maxay aheeday aad ka aragtid jid khaldan, jidka fiicnaay maahan, jidadtoo khaldan gabdho ku socdaa jiro, aad ku aragtid, ka har, adi dantaada oofso. Weligaa iyo biligaa maxay ahayd qof bini aadan ah oo beenaale ah ka orod, anaa ku dhahay. Beenaale maanta markaa maanta daba socotid, beri adaa beenley noqonayo, beri dambe asaa beenley noqonayo, anaa idin dhahay. Qofkan jidku haaye adi waa hayne. Maxaa u malayn inaa qofkan kelix beenta haysanayso oo adi adaa soo dhexgal, because qofkaneeta asagoo been sheegaya adaa u imaade, waa la gashay beenti, waa la socota, waa la socota, waa la socota, beentiisaa raace, balaayadu qabaa dhan aa kusoo galaysaba, maxay ahayday shartu isku jira kusoo galayso, maxay ahayday fasqu isku jira kusoo galaayo, maxay ahayday jidku as maraaya maray, wax walba waa si sameynaa, waa sameynaya. Laakiin waxaa ugu dabate, waxaa uga hari kartaa waxay tahay dadkas qof kasta, qof saas camal waa soo maray, anaa idin dhahayo, qofaan soo marin ma laha. Dad saas camal qofaan soo marin ma laha. Waxaa ugu goori kartaa waxaa waaye qofka qaladka ku aragti soo maaha, walaal iska dhaaf, beri haddana iska dhaaf, abbaa iska dhaaf, aboo iska dhaaf, waa lagaa diida soo maaha, meeshiis ugaar, adoo weji xun tuseynin, adoo maxay ahayd geejaafaysanin, adoo maxay ahayd caynaynin. Assalaamu calaykum markay kusoo salaamto, wacalaykum asalaam. Addow jidka isku aragteen waa walaasha, marka aad jidka waa walaalka, ma ahan jidka, laakiin duruuskii aa isla socoteen oo maxay ahayd waqtiga aa ku luminaysa oo maxay ahayd wax walba oo idin dhex maraaya ijaar, anaa idin dhahay. Saas aa mustaqbalkiina ku gaari kartiin. Mar walba waxaa idin leeyahay guuleysta, insha Allah ku guuleysta, Ilaahay hanaga dhigo. Marka maxay ahayd mustaqbalka taasaa ku gaari kartaa, ma ahana in aad qof bini aadam ku mashquushid mustaqbal ku gaaraysid, inaad qof walaalka ku mashquushid mustaqbal ku gaaraysid. Maxay ahayd maanta waxaa haysatid aa haysanin aad waysan tahay, beri aa hele. Maanta waxaa haysatid beri ma helaysid, anaa ku dhahayo. Adduunku waa cayn. Marka waxay maanta haddaa haysanin beri waa helaysaa, beri haddaa haysanin maanta helaysaa. Waa fahanteen umaleyna. Marka asxaabay, isku mashquulka la iska dhaafay insha Allah. Dadka beenaalayaashan ha laga gaabsado, anaa idin dhahayo, dadka beenaalayaasha ha laga gaabsado. Maxay aheeday mustaqbalkiina iyo sumcadiina waxa uu dhimina insha Allah. Wixii been wato yaa meeshiisa iga nusnaada dheh. Ilaahay wixii shara wato Ilaahay naga qabta insha Allah. Saasa horumarkaa ku gaarta. Qof bini aadan ha ku mashquulin, adi taada ku mashquul, dantaada oofso, maskaxdaada waxaa gelisaa adi taada bas ku borgaraan. Qof bini aadan wuxuu lee oo maskaxdiisa ku jirto weligaa ha isticmaalin. Hadhiin qofkan maanta daala socotid adduunka horumaraa ka gaaray, hadhiin qofkan maanta daala socotid adduunka horumar ka gaaraysaa dhihin. Adi maskaxdaada deji. Qof walba waxaa fiican maskaxdiisa inuu adeegsado. Markaa isleedahay maanta maskaxdaada adeegsado, aad leedahay wax yaraa iga qaldan. Qof dadka dad qof qof dad inta bini aadana lala socdaa, qofka uu kugu fiicanaa dhehaysaa waxaasaa iga qaldan ama waxaasaa iga saxsan, ma samayn karaa ama ma samayn karo. Ra'yigaa isku darsanaysaa, tawakaltu waa dhehaysaa. Wax walbana ilaa tawakaltu qofkii Ilaahay saarto oo mar walba talada Ilaahay saartana waxaa u sheegaa inuu khasaareynin.
Anaa idin dhahay, khasaare mala kulmays mar haddaad Ilaahay talada saarto, insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinku ogahay gool iyo gobonimo, insha Allah. Wixii maxay aheeday shar watan Ilaahay naga qabto, wixii oo balaayo watan Ilaahay naga qabto. Marka asxaabta, kusoo dhawaada channelkiina. Dadka channelkayga ku xiran waxaa ka codsanayaa inay sii share gareeyaan, inay like gareeyaan, inay comment dheer kasoo bixiyaan. Yaa Uma Mascuud xasaa kaa qaldanaya suga, insha Allah. Wixii qaladkayga waxaa jeclahay in la ii sheego, wixii ii saxana in la ii sheego, insha Allah. Marka asxaabe, waxaa idinkaga tagayaa kheyr badan. Dadkaygu cusub channelka kusoo dhawaada, yaa channelka kusoo dhawaada waa asxaabe, maxay ahayd, kusoo dhawaada channelkiini. Haddaad ku cusub tahay, subscribe si like garee, share garee. Haddaa hor noola joogi jirtan, yaa saad u share gareyn jirtay oo like ugu soo bixin jirtay oo subscribe u dhihi jirtay oo maxay ahayd comment ugu soo bixin jirtay, sidii iyo si lamid, insha Allah. Asxaabta, intaan iyo intaan mid kale ku kulmayna video, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.